Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ayaa dilka Jamaal Khashoggi ku sheegay howlgal khaldamay, iyagoo bixiyey macluumaad hor leh oo sii hurinaya carada caalamka, balse ka duwan kuwii horey uga soo yeeray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Caadil Al Jubayr, ayaa warbaahinta Fox News u sheegay in dilka uu ahaa khalad aad u weyn, wuxuuna beeniyey in dhaxal sugaha boqortooyada ee awoodda badan uu amray dilkaasi. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Sacuudiga, Boqor Salmaan iyo wiilkiisa ayaa labaduba telefoon kula hadlay wiilka uu dhalay Jamaal Khashoggi oo Saalax lagu magacaabo, iyagoo uga tacsiyeeyey dilka aabihii loo geystay. Wariyahaas ayaa markii ugu dambeysay la arkayay isagoo sii gelaya qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Mas-uuliyiinta Sacuudiga oo cadaadis xooggan ku saarnaa inay meel ku sheegaan wariyahaasi ayaa bixiyey hadallo iyo macluumaad iska hor imaanaya. Markii hore waxay sheegeen in 2dii Oktoobar uu si nabad ah uga baxay qunsuliyadda isagoo aan waxba la yeelin, balse maalintii Jimcaha ayay markii ugu horraysay qirteen in uu dhintay, iyaga oo sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Sheegashadan ayaa abuurtay shaki aad u weyn. Saraakiisha Turkiga ayaa aaminsan in Khashuuqji oo ahaa suxufi caan ah oo dhaliili jiray dowladda Sacuudiga ay dileen kooxo ka socday sirdoonka Sacuudiga oo loogu talagalay inay dilaan, waxayna sheegeen in ay caddayn u hayaan arrintaasi.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Caadil Al Jubayr, uu ku xaqiijiyey dilka ayaa ah mid ka mid ah orahyada sida tooska ah uga yimid saraakiisha dalka Sacuudiga. Waxaa naga go'an inaan soo saarno dhammaan xaqiiqooyinka, waxaana naga go'an inaan ciqaabno kuwii mas-uulka ka ahaa dilkaas, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaas raaciyey: shakhsiyaadka arrintan sameeyey waxay isticmaaleen awood aysan lahayn. Dabcan waxaa la sameeyey khalad aad u baaxad weyn. Waxaa xaaladda uga sii darayna waxay ahayd in khaladkaasi la isku dayo in la daboolo. Wuxuu sheegay in aysan ilaa hadda ogeyn halka uu jiro meydka, sidoo kalena ficilkaasi uusan waxba ka ogeyn dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, oo loo arko inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan dalka Sacuudiga.
Hase ahaatee, wargeyska Yeni Safak oo ku dhow dowladda Turkiga ayaa sheegay inuu hayo macluumaad muujinaya in xafiiska dhaxal sugaha boqortooyada uu afar wicitaan taleefanno ah ka helay qunsuliyadda marka uu dilku dhacay kadib. Warqadan ay macluumaadka ku qoran yihiin oo lasoo dusiyey ayaa qayb ka mid ah baaritaanka ay sameeyeen saraakiisha Turkiga, waxayna muujisay in sarkaal ka tirsan safaaradda Sacuudiga ee Turkiga lagu magacaabana Maahir Mutreb uu taleefankiisa khaaska ah u isticmaalay wicitaan xafiiska dhaxal sugaha, sidoo kalena uu wacay lambar Maraykan ah oo la rumaysan yahay inuu yahay dhaxal sugaha walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Khaalid, kaas oo ah safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Maraykanka. Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa Maraykanka ka soo tegay isla markii uu soo shaacbaxay warkan ku saabsan in Jamaal Khashoggi la waayey.
2dii Oktoobar, saacaddu markay ahayd 3:28 oo galabnimo, diyaarad khaas ah oo siday dad lagu tuhunsan yahay inay ahaayeen mukhaabaraadka Sacuudiga ayaa tegay garoonka magaalada Istanbul. Diyaarad labaad ayaa halkaasi gaartay goor dambe oo galabtii ah. Saacaddu markay ahayd 12:13 oo duhurnimo, gawaari dhowr ah oo ay leeyihiin diblomaasiyiin ayaa muuqaalo laga duubay iyagoo tegaya xarunta qunsuliyadda, waxaana la aaminsan yahay in ay sideen qaar ka mid ah xubnaha mukhaabaraadka. Saacaddu markay ahayd 13:14 oo duhurnimo, Master Khashoggi ayaa gudaha u galay xarunta qunsuliyadda, halkaas oo uu ka doontay warqado sharci oo fududaynaya guurkiisa. Saacaddu markay ahayd 15:08 oo galabnimo, gawaari ayaa ka baxday qunsuliyadda, waxaana muuqaalo laga duubay iyagoo tagaya dhismaha deegaanka ah ee uu degan yahay qunsulka, kaasoo u dhow qunsuliyadda.
Saacaddu markay ahayd 21-kii oo u dhiganta 9-ka fiidnimo, labadii diyaaradood ee khaaska ahaaba way ka tageen dalka Turkiga.
3-dii Oktoobar, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in la waayay Master Khashoggi oo loo malaynayay inuu ku jiro qunsuliyadda gudaheeda. 4-tii Oktoobar, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inuu ka baxay safaaradda isagoo badqaba. 7-dii Oktoobar, saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin Master Khashoggi in la dilay, qunsuliyadda gudaheedana lagu dilay. Arrintan waxaa markii dambe si adag u beeniyey mas-uuliyiinta Sacuudiga. 13-kii Oktoobar, saraakiisha Turkiga ayaa laanta af Carabiga ee BBC da u sheegay inay hayaan caddaymo codad iyo muuqaallo ah oo muujinaya dilka suxufigaas. Jiritaanka codadkaas iyo muuqaaladaas waxaa horay u shaaciyey warbaahinta maxalliga ah.
15-kii, 17-kii iyo 18-kii Oktoobar, baarayaasha dalka Turkiga ayaa ku mashquulsanaa baaritaano ay ku sameynayaan xarunta qunsuliyadda. 19-kii Oktoobar, telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa soo tabiyey in baaritaano hordhaca oo la sameeyey ay muujiyeen in Jamaal Khashoggi uu ku dhintay gudaha qunsuliyadda, in laba sargaal oo sarsare laga eriyey shaqada, islamarkaana Boqor Salmaan uu ku dhawaaqay in la sameeyo guddi heer wasiiro ah oo dib u habeyn ku sameeya waaxda sirdoonka. 20-kii Oktoobar, saraakiisha Turkiga ayaa wacad ku maray inay shaaca ka qaadi doonaan caddeymo ku saabsan dilka. 21-kii Oktoobar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa warbaahinta Fox News u sheegay in arrintu ay ahayd howlgal khaldamay, wuxuuna beeniyey in amarka dilka uu bixiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan.
Waxay sheegeen inay xireen 18 ruux, shaqadana ka eryeen labar sarkaal oo ka mid ah dadka u dhowdhow Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxaa la dhisay guddi dhaxal sugaha ka hoos shaqaynaya oo dib u habeyn ku samaynaya maamulka waaxda sirdoonka ee dalka Sacuudiga. Boqor Salmaan iyo Amiir Maxamed ayaa labaduba waxay taleefan ka waceen wiilka uu dhalay Jamaal Khashoggi oo lagu magacaabo Saalax, waxayna uga tacsiyeeyeen geerida aabihiis. Saalax Khashoggi ayaa degan dalka Sacuudiga, waxaana jariidada Wall Street Journal ay sheegtay in horey looga mamnuucay ka bixitaanka waddanka si uusan aabbihii u booqanin aabbihiis oo baxsad ku tegay dalka Maraykanka. Dhinaca kale, haweenaydii uu damacsanaa Khashoggi in uu guursado oo u dhalatay Turkiga, islamarkaana ahayd qofkii ugu horreeyey ee soo tabiya maqnaanshihiisa kadib markii ay dhowr saacadood sugaysay, ayaa loo sameeyey ciidamo boolis ah oo 24 saacadood ilaaliya, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Haddaba su-aashu waxay tahay, sideebay dunidu uga falcelisay dhacdadan?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Sabtidii waraysi siiyey wargeyska Washington Post ayaa sheegay in been badan ay ku jirto sharaxaadda Sacuudiga. Trump ayaa xaqiijiyey suuragalnimada in cunaqabatayn lagu soo rogo Sacuudiga, hase ahaatee joojinta qandaraaska hubka ayuu ku tilmaamay mid Maraykanka gaarsiinaysa khasaare ka badan midka ay gaarsiinaysa Sacuudiga. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan ay ku muujinayaan naxdinta ay ka qaadeen dhimashada, waxayna codsadeen in sharaxaad buuxda la siiyo.
Hase ahaatee, dhalal dhowr ah oo ay Sacuudiga xulafo yihiin ayaa taageero u muujiyey boqortooyada Khaliijka. Dowladda Kuweyt ayaa Boqor Salmaan ku ammaantay sida uu ula tacaalay kiiskan.
Halka dowladda Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabtu iyaguna ay sidaasi oo kale ku taageereen ama ku garab istaageen Sacuudiga. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayib Erdogan ayaa sheegay in run qaawan uu shaaca uga qaadi doono khudbad uu maalinta Salaasada ah ka jeedin doono baarlamaanka dalka Turkiga. Inkastoo ay dowladda Turkiga xoogaa hakisay eedayntii tooska ahayd ee ay dilka uga jeedisay Sacuudiga, haddana baarayaasha ayaa sheegay in ay hayaan caddayn maqal iyo muuqaal ah oo la xiriirta dilka Khashuqji ay qunsuliyadda dhexdeeda ku fuliyeen kooxo Sacuudiyaan ah oo loogu talagalay in ay dilkan fuliyaan.
Booliska ayaa baaritaan ka sameeyey kaymaha u dhow goobtaasi ee magaalada Istanbul, waxayna aaminsan yihiin in meydkiisa lagu tuuray aaggaasi ayna heli doonaan mar aan dheerayn. Dhismayaasha qunsuliyadda iyo hoyga qunsulka ayaa labaduba baaritaano lagu sameeyey. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa su'aalo weydiinaya shaqaalaha maxalliga ah ee qunsuliyadda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Axaddii ku warantay in sargaal Sacuudi ah uu u sheegay in Khashuqji la dilay kadib markii uu diiday iskuday lagu doonayay in dib loogu celiyo dalkiisa. Meydkiisa oo la burburiyey ayaa markaasi kadib loo dhiibay shirkad maxalli ah oo la shaqaysa qunsuliyadda si loo tuuro. Sargaal Sacuudi ah ayaa xirtay dharkii Khashuqji, wuxuuna ka baxay albaabka dambe ee qunsuliyadda.